Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararkan idin henan. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay muqaadaraadkii ugu badnaa oo ay xalay ciidamada booliisku soo qabteen. Senatarkii ugu horeeyay oo ka mid noqonaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo lagu doortay deegaanada maamulka Jubbaland. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo cambaareeyay xasuuq ay Canfarta ku hayso Soomaalida. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan ee wararkeena aad ku daawan doontaan. Saaxiibayaal daawadayaal, haddii aad nagu cusub tihiin janalkeena, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo subscribe-ka aad noo saartaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadan halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya hela hagaagkaynu ku bilaawno. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay muqaadaraadkii ugu badnaa oo ay xalay qabteen ciidamada booliiska Somaliland. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo ka qayb galay goob lagu soo bandhigayay waxyaabaha maanka dooriya oo ay ka mid ahaayeen muqaadaraadka qaadka ah oo ay xalay ciidamada booliiska ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan kadib howlgal ay sameeyeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu garab taagnaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland ayaa halkaas waxa uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay saameynta maandooriyaha uu ku leeyahay bulshada, isagoona halkaas kula hadlay ciidamadii sida gaarka u fuliyo howlgalka ah oo xalay ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan waxyaabahan maanka dooriya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidanka booliiska waxa uu kaga mahadceliyey doorka muhiimka ah ee ay ka qaadanayaan xaqiijinta badqabka bulshada, waxauna kula dardaarmay in shaqadooda ay sii dardargeliyaan, isagoona bulshada qeybaheeda kala duwan ugu baaqay inay gacan siiyaan ciidamada booliiska ah oo ka shaqeynaya badqabka caafimaadkooda.
Booliiskii gurigu degan yahay agtiisa markay u yartee shaqaaqa ka dhacda, shaqaaqo nabadgelyo darra haba yaratee, xaafada islaayey, gaari gaari jiidhay, gaari xoola jiidhay, qofkaasi isagoo hurda qofkaa boliiskii waa waajib saaran inuu hawshaa galo. Waxyaalaha kale soo kordhee ka daran, boliiska hawl kale ayaa u taalloon ciidamada kale u oolin. Boliiskii wuxuu galay cadaaladdii. Ninka boliiskii ifka iyo aakhiradaba cadaaladda saarnay, aakhiro janno toosana uu ku tegi karaa, cadaabna uu ku mutaysan karaa. Dembi kasta oo dhaca oo gar laga qaadayo oo maxkamad la geeyo, cadaaladdu waxay ka bilaabantaa oo qofkaa dembigu inuu dembiilo yahay iyo inaanu dembi lahayn go'aanka uu xaakimku qaadanayaa waa go'aanka uu soo qoray qofkii ciidamada nabadgelyada amniga ahaa ee uu qofkaa ka soo qoray. Waa markhaatigii koowaad. Ma jiro qof kaloo awood u leh inuu soo kala dhex galo odayo islaantiisa guriga oo shaqaaqa ka dhacday. Cid kale wasiir ma geli karo. Dhakhtarka iyo boliiska oo qura ayaa awooddaa leh inay qofka odayga iyo islaanta, carruurta iyo aabbahood wax dhex geli kara oo guriga ugu geli kara oo axwaashooda khaaskaa ka gar qaadi kara waa boliis iyo dhakhtar. Cadaaladdaa la raadinayo ee dadkoo dhami leeyahay cadaalad baa la rabaa, cadaalad baa la rabaa, maxkamadii kanaa jira, xaakimka iyo qofka garta qaadaya waxa koow u ah caddaymaha uu soo qoro baadhaha stationka jooga ama kiiskaa galay. Hadduu baadhuhu dalka dembi geliyo, cadaalad darro soo qaado, uu xaakimku xukumo oo madaxweynuhu saxeexo oo ninkii lagu dilo wuxuu ahaa nin qaranka maaragtay dembi ka gala ama qof dilay, oo uu dembigaas qaladii uu soo qoray ninka baadhihii halkaa ka soo bilaabay, xaakimkii dembi ma leh, oo xeerariyaagu dembi ma leh, oo madaxweynihii dilka saxeexay dembi ma leh. Waxaasoo dembi wuxuu saaraya baadhihii. Hadduu intaa xaqa soo maro si cadaaladana, waa ahlu janno, khayr shaqeeyey oo shar qaran ka qabtay. Boliisku waa free. Inanka boliiska calaamadda buluugga ah iyo qaranka sita awood aanu ninka lahayn buu leeyahay, waayo wuxuu leeyahay awoodu qofka bar halkaa uu joogo ku qabto qof kasta. Gaarigaaga dhig, wuu dhigaya. Xabsiga iskee dhaqaaq, wuu dhaqaaqaya. Awooddaa haddii lagu siiye, maxaa adigana ku saaran? Awooddii qarankaad saataaye, Inaad bini'aadmiga 99% dembiilayaal maaha, waa dad wanaagsan. Ilaahay bini'aadmiga fidru ku abuuray. Fidraduna waxa weeye Ilaahay bini'aadmiga xagga hagaagsan, runta sheeg, qof ha dulmin, waxa dhicin, qof ha dilin bay bini'aadmiga inta badan Ilaahay ku abuuray. Laakiin mid iyo laba qaldan. Bal ka warran haddii ninkii awooddaa la siiyey uu dadkii o dhan ku ciqaabo, nin baa qaldan, qof baa qaldami kara, ilmo yaroo ciyaal iskuulaa qaldami kara, oday aan waxba arkayn baa qaldami kara, islaan aan waxba aqoon baa qaldami karta. Oo haddaad qofka xooggii lagu dhibay qaranku lahaa awooddii haddaad ku isticmaasho oo tuqaantuqayso ood caydo ood intaad qabato jeelka iskaga tuurato, xageebaad awooddaa ka keenaysaa? Awooddii lagugu aaminay baad ku ciyaartay, aakhirana waa kuwa cadaabi filan, dambiilaa tahay, cidhibtaaduna ubadkaa ka muuqanaysa haddaad cid dulmido. Laakiin haddaad xagga wanaagsan u isticmaasho, ehlu jannana waa tahay, ifkana cidhibsan baa kaa hadhaysa. Ogow, labadaasaa boliiska dhex yaalla.
Xildhibaankii ugu horeeyey ee ka mid noqday aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland ka bilaabatay doorashada qaar ka mid ah xildhibaanada Jubbaland, iyadoona goordhow la doortay xildhibaanka ugu horeeyey ee golaha aqalka sare. Munaasabadda doorashadan oo ay ku sugan yihiin xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa 9 musharax waxa ay ku tartamayaan 4 kursi oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad. Kursigii ugu horeeyay xildhibaanada aqalka sare ayaa waxaa ku tartamay Ilyaas Bedel Gaboose, waxa uuna ku guuleystay kursigaas isagoona helay 55 cod, halka Maxamed Axmed Sayid oo uu la tartamayay helay 17 cod, halka codka kalena uu halaabay. Gudoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo natiijada doorashada ku dhawaaqa ayaa sheegay in kursigii ugu horeeyay xildhibaanada aqalka sare uu ku leeyahay maamulka Jubbaland uu ku guuleystay Ilyaas Bedel Gaboose, islamarkaana ay doorashadu u codeeyeen 73 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Jubbaland. Xildhibaanada aqalka sare ee maanta lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland waxay bilow u yihiin doorashooyinka Soomaaliya oo maanta si rasmi ah xarigga looga jaray. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalidana waxa ay cambaareeyeen xasuuqa Canfarta ay ku hayso Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo ayaa kulan ay warbixin iyo wadatashi ah waxay la qaateen golaha nabadda iyo midnimada ee deegaanka. Madaxweynaha ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda dalka tan iyo deegaanka, isagoona ku booriyey golaha in uu qaato kaalintiisa ka hortagga iyo xalinta isku dhacyada qabaa'ilka iyo mideynta shacabka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar iyo madaxdii kale ee la socotay ayaa sidoo kale warbixin ku saabsan xaaladda galbeedka City siiyey golaha, iyaga oo sheegay in dareenka iyo isu damqashada ee shacabka Soomaaliyeed ay muujiyeen uu yahay mid islamarkaana ay ku abuureyso hanaqaadka wadaniyada Soomaaliya. Xubnaha golaha nabadda iyo midnimada ayaa cambaareeyay xasuuq ay ku tilmaameen in ay Canfarta ay u geysteen dad aan waxba galabsan oo Soomaali ah, waxaana ay sheegeen inay arrintan uga digayaan, sida uu halkaasba uu ka shaaciyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar. Golaha ayaa ugu baaqay ururada mucaaradka deegaanka inay caddeeyaan mowqifkooda marka ay dhacdooyinkan siyaasadeed oo kale ay dhacaan oo go'aan qaadasho looga baahan yahay, iyo sidoo kale in ay muujiyaan dareenkooda la xiriira dhacdooyinkaasi. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo, saaxiib yaal daawadayaal, waynaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Nabaadiino.